Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maantay halkan kula kulmay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa sharaxaad ka siiyey geedi socodka doorashooyinka dalka, isagoo ku booriyey in si dhow ay wada shaqeeyaan islamarkaana ay doorashada u maamulaan si hufan.
Waxaan rabaa oo halkan ka caddeynayaa, ishaa idinku hayaa, wada shaqeyn xumo uma dul qaadan karno. Wada shaqeyn iyo gacmo isqabsi iyo wada jir ayaa mas-uuliyad iga saaran tahay, aanan u dul qaadanaya idinka. Laakiin waxaa idinka rabaa, maalin kastoo shaydaanka waxbuuna tusaa, soo maaha? Nuhnuh ma dhammaanayso. Nadiif ahaada. Hoteelaad degantihiin, mas-uuliyadda aniga iga saaran hoteelaadka aad degantihiin inaan isha idinku hayo, dhaqdhaqaaqiina isha ku hayo, dhibka idin soo gaaraya isha idinku hayo, soo maahan? Taxadara. Il idinku hayntaas ayaa waxay keenaysaa in qaarkiin aan dhaho hebelow la kulmi iyo hebelow la kulmi iyo meeshaasuu joogo, dad buu isku daba ridanay, yaan la maqlin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddiyada doorashooyinka inay u diyaar garoobaan islamarkaana ay soo saaraan jadwalka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa, maanta waa Talaada, soo maahan? Waxaa haysataan maantay, beryo Arbaca ah. Waxaan jeclahay Khamiista ugu dambeys update-ka jadwalka oo activity-ga next week ka bilaabanayo inaan gudbiyo. Doorashadii phase-kii labaad waa inuu bilowdaa wixii insha Allah subxaana wa tacaala. Waa ku mahadsan tahay. Sabtiga wixii ka bilowda waa inay activity-ooyinka bilowdaan diyaarinteedii. Ya waa la kulmay dhammaan all stakeholderska, dadka ay qusayso doorashooyinka oo dalka ah, dhammaan waa la kulmay. Shalay ugu dambeysa waxaan la kulmay madasha oo musharaxiinta, soo maha? Waa la kulmay, cabashooyin ay iisoo gudbiyeen.
Sida ku cad habraacii doorashada golaha shacabka ee ay 24-kii bishan soo saareen golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u bidhaamiyey shacabka Soomaaliyeed doorka ama kaalinta odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka.
Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay saddex kursi. Tusaale haddaan usoo qaato, kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo Ree Qurac. Ree Quracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas Ree Qurac ah, soo maha? Yaa soo xulaya marka 101-da? 101-daas oo beesha Ree Qurac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee Ree Qurac ama beelahaas isku tegay ee Ree Qurac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya inay odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saa idiin sheegay. Markii Ree Qurac laga soo tago oo kursigaas Ree Qurac uu baxo, waxaa la imaanayaa Ree Qansax, soo maha? Oo isla jufadii ah. Jufadaas hoose ee Ree Qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda kursiga lagu tartamaya 101-deeda waxay ka imaaneysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee Ree Qurac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeyntii ama udaadejintii doorashada ee hoos. Awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa, soo mahayn, 2016-kii? Laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii Ree Qurac ama Ree Qansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay, iyadaa u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayana ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato, cid ku faragelinaysa malaha. Bulshada rayidkaa kuu soo hartay. Bulshada rayidka ee Ree Qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee Ree Qurac. Reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyagaa iska leh. Yaa waa bulshada rayidka? Waa mid ka mid a culamaa udiinka, mid kami qof ka mid a haweenka, qof ka mid a dhalinyarada sportiska. Bulshadaas rayidka ee kala duwan xaq ayay u leeyihiin beeshaas ama jufadaas hoose ee Ree Qansax ama Ree Qurac bulshadeeda rayidka inay ka mid noqoto dadka soo xulaya 101-da qofood.
Iyadoo laga amba qaadaya xaaladda amniga dalkeenu ku jiro ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya ay soo maraan laanta dembi baarista ee CID da.
Fariintaas waa inay qof kasta oo Soomaali ay gaartaa. Waa in qof kasta oo kursigaas musharaxa ah dan ay kaga jirto uu cawada ku seexdaa inuu kursigaas si xaq ah, xalaal ah uu u raadsado, qofna aysan hor istaagi karin. Waxaan rabaa arrin kaloo tuhun ah oo ay keentay guddiyada ama musharaxa ama 101-ga CID ma marayaan. CID da waajib waa in la maro, hay-adda dambi baarista waajib waa in la maro. Dalka xaaladuu ku jiro waa la socotaan, soo maahan? Inteenaan meesha joogto haddaysan marin dambi baarista ama CID shaqo ma helayso. Waa in la baaraa, waa waajib muwaadinka Soomaaliyeed saaran. Hay-adda isbaarana ma noqon karto, taasaa idin sheegaya. Way igala dardaarmeen, way iga codsadeen musharaxiinta arrintaas tuhunay ka muujiyaan in aan loo isticmaalin musharax A, musharax B, musharax C, Cali Jaamac Faarax, in aan loogu kala dhigan caqabado. Ishaan ku haynaynaa, idinkana isha waa ku haysaan.
Doorashada Somaliland ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayuu xusay in loo maamulayo si hufan, iyadoo ay qayb ka noqonayaan dhammaan dhinacyada Somaliland kasoo jeeda.
Sidaan hadda idin sheegay, horen idinkugu sheegay, si lamid ah ayay labadooda iigu saman yihiin. Si cadaalada ayay usoo xulayaan, si cadaalada ayaan uga hubinayaa. Iyagana qalbigooda waxaan u sheegayaa inay wanaajiyaan, ka shaqeeyaan horumarinta is-aaminaadda iyo inay doorashada ku dhacdo si hufnaan ah. Cid cid dhacayso ama group group dhacayana inuusan jirin ayaa halkan ka caddaynaya. Sidaa halkan ku cad, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood, 23 xubnood oo ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland, soo maahan, iyo 23 xubnood oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Aqalka hoose ee Somaliland wuxuu la mid yahay sida habraacyada aqalka hoose ee dowlad goboleedyada ayuu raacayaa. Waa waadix waay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ah hogaamiyaha doorashada dalka ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo cadaalad ah oo aan cidna la dulmin.
Shacabka Soomaaliyeed wuxuu naga rabaa doorasho hufan oo cad oo sidii nal muraayad oo kale laisaga dhex jeedo ayuu shacabka naga rabaa. Annagana sidaasaan ugu shaqaynaynaa, anigana garbahaygaa tihiin. Waa inay doorashada noo noqotaa doorasho hufan oo aan laablaab lahayn, mugdi aysan ku jirin, oo anigana waa iga go-an tahay. Dad baa ila kaftama, waxay dhaheen madasha waa israacdeen oo ma madaxweynema waxbaaba ma rajaynaysaa, dalbanaysaa. Weli shacabka waa u caddeeyaayo doorashadan mas-uuliyaddeeda waxaan u qaaday sidii Ilaahay og yahay. Musharax ma ihi, mana raadinayo, waana iga go-an tahay. Qalbigiinana khayr u sheega. Waxaana intaas u sameeyey inay doorashadan si transparenty ah ay ku dhacdo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.